Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Live Media, saa kusoo aragteen titleka iyo sambalkaba, waxaa waaya alfanaan alfanaaniya fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa soo qaaday hees magaceeda la yiraahdo Farxad. Wallaahi ninkaan markii reactionka bixiya waxa waaye dadka ninkaan mar isku qabanay. Horta bini aadankana way isqabtaan, wayna isgaaraan. Intaan barnaamij gudagelin, waxaa rabaa subscribe na u saartay saaxiibkeyga, my brother Karama, oo ah youtuber soo gudbiya muuqaalo badan iyo aroosyo badan soo gudbiyo, oona ka hadla muuqaalada inta badan dhiirgelin, oo isagana ah qof reactioniste. Waxaa rabaa marka subscribe saartay. Asxaabta qaaliga, aad aad umahadsantihiin inta ku xiran Life Media. Waxaa rabaa inaan reactionka bixiyo marka heesta oo soo qaaday Dayax Dalnuurshe. Okay, asxaabta, ha isla daawano. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Farxad Kamay Horeynin, macnaha farxad ma ka horeynin. Dayax Dalnuurshe soo qaaday. Okay. Y3 Films, Y3 aa ka duubtay muuqaalkan. Waxaa waa muuqaal diyaarsan oo banaankiis ku dhacday. Xalayaa lasoo geliyay heestaan, muddaa la sugayay, xalayaa lasoo fasaxay. Okay, ereyada iyo wixii oo dhan waa arkaynaa.
Meeshay kusoo dhammaatay waxaa qaaday alfanaan Dayax Dalnuurshe, waxayna ahayd heesta magaceed Farxad. Aan naftirkii heesta aada ii jiidato, waa jeclaaday. Waxaa leeyahay fanaankeyga jir oo joog. Dayax waxaa waaye fanaan muddo aan in badan aan markiisu caanbaxay, ragga aan kusoo caanbaxay oo kamid ah, laakiin hadda waa aaminsanahay. Waxaan leeyahay fanaan jiraa tahay, jir oo joog. Asxaabta, muuqaalka sii share garee. Waxaa waaye heestii Farxad. Walaa heesta dareen gooniya leedahay. Qof walba oo gabar jecel heestan ha soo qaato, ha ammaano erayadan, ha ku ammaano gabadhaas. Waxaa waaye waa kaa gadan tahay, way ku jeclaaneen. Heestaanne Dayaxaa soo qaaday. Ahuu,